Afjano ayaan Edebsan iyo Afjano. Qofkii daawada wuu daawada, kaan daawana Snapkayga kasoo daawada, Snapkayga halkaa inii soo saaraya. Waxaa dhacday labadan gabdhood horta dagaalkoodii awal yar horey way isku hayeen baa layiri, laakiin dagaalkooda wuxuu caada uga bilowday, maxay ahayd oo sheega, gabadhii Sabaax markay repostiga saartay. Gabadhaani waxay soo qortay repost bay waxay ku qortay "Reerkan reer isdabayaac ma kala haraan" camal. Saa markay ku tiri, waxaa usoo jawaabtay Ayaan Edebsan oo ku dhahday, "Naaya, aniga ee ballansan reerkayga maxaa ay kartidi?" Sidaas horta dagaalku ka bilowda. Waa la isbabalansaday baa laakiin waa la iswaayey. Gabadhan waxaa la dhahay, sidaa maqlay Afjano, iyadu maba laha meesha ganacsiga. Waxaa la dhahay wayba kab tagtay, waa la ii yeeray bay tiri baa la yiri. Siday sheegtay, meeshii markay joogto meesha ganacsiga ugu timaada ayaa Edebsan adiga biyay ku shubtay, biyihii ay ku shubtay bay la sabeeyey, xataa way isla dhaceen. Kaasoo kale anuu dagaal uma aqaano. Ayaan Edebsan hadday rabtay in cabsi cabsi la dhaho oo dagaalka guul kasoo hoyso, waa inaan meel cidlaa naagta ku balansataa, kadibna live kasoo gashaan, markaasaa ku dhihi karna cabsi cabsi baa tahay. Laakiin hadda naag biyo daadinayso, biyihii intay la sabeebxdeen ay isla dhacdeen, ma dhihi karna anagu adaa guulaystay. Taas anu ma dhihi karo. Teeda kaleeta, nimanka duqduqoobay, laba nin oo dheerdheeraaday baa meesha taagan. Meesha gabdhaha kala qaban lahaayeen, naag baa kable dhacaysa ayagii. Yaa ma kabbaa niman duqduqoobay dad ay kala celinayaan ka celisaa? Waa mayma rabaan inay kala qabtaa. Weligay niman lamida ma arka. War Soomaaliya meesha cabsi cabsi bay noqota Soomaaliya ahayd. Marka maxay hayto gabar mideeda kale, qof meeshiisa businesska in loogu tago waa khalad. Dee wadanka dowlad baa ka jirta. Ani waxaa khalad baa u arkaa qofkii raba qof inuu la dagaalo, dee adduunka banaanka ha ku balansado, laakiin qof goobtiisa shaqada in lagu weeraro waa khalad. Wadamadan xataa waa waxyaalaha khalad uu ku xurmeeyo qofka oo xabsiga lagu geynaya kamid tahay inaa qof goobtiisa jannada, because goobtiisa jannada iga dhig, goobtiisa shaqada aa ku weerartid, sababtoo ah wixii halkaa khaladaad ka dhaca, wixii halkaa alaab jajabta, wixii alaab la xado, dee dushaaday noqonayaan, because adaa qof goobtiisa shaqada ku weeraray. Marka anu taas khalad baa u arkaa dagaalkaasna. Dee gabadha hadday rabta inaan ku nahno waa guuleysatay. Dagaalka xala Hargeysa ka dhacay Edebsan.